Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Dr Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta deeqdan oo iskugu jirta raashin, dhar iyo xolo nool oo jiibkiisa ah ku wareejiyay xabsiga dhexe ee Beledweyn, halkaas oo ay ku jiraan tiro maxaabiisa. Waxaana deeqdan uu madaxweynaha ugu talagalay la qaybsiga maxaabiista ee maalmaha munaasabadda ciidda, iyadoona deeqdan ay si wadajira xabsiga ugu wareejiyeen wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdulqaadir Cusmaan Baare iyo agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Mudane Mustaf Xuseen Cabdulle. Taliyaha xabsiga Beledweyne Halxidigle Cabdulaahi Axmed Cilmi ayaa madaxweynaha ugu mahadceliyey deeqdan.
Aniga Cabdulaahi Axmed Cilmiya la yidhaha, waa taliyaha xabsiga kusinaha ah, waa xidigle. Waxaanay soo gaaray raashinkii iyo dharkii iyo ergii, way soo gaareen, waana mahadsan yahay marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad.
Xildhibaan Cabdulqaadir Cusmaan Baare, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqdan.
Waxaa noo socotay maalmahanba in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ou daynaynayay maxaabiista Hirshabeelle. Waxaan maanta deeq naga soo gaartay madaxtooyada haddaan nahnay wasaaradda cadaaladda, oo aan maanta taliyaha kusimaha ahaa ee xabsiga aan ku wareejinnay ari, dhar iyo raashiin. Waxaan ugu mahad celinayaa madaxtooyadana soo gaarsiisay, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maalmahanba fariimo gaar ah u soo dirayay maxaabiista dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa insha Allah raaci horo oo aan cafis madaxweyne ku sii daynay, kuwo kalena waddaday ku soo jiraan. Sida fariimaha iyo madaxweynaha dardaarankiisa uuna soo faray, waxaa ka mid ahaa in xag caafimaad iyo xag nololeedba kor loo qaado maxaabiista. Sida aad og tihiin, cudurkii COVID-19 ka jiray waxaa si daryeel ah oo khaas ah loo sameeyey, dhakhaatiir iyo ka warqabto. Hal ninaa hadda xanuunsan, halkaas nin waa la duraa, waa caafimaadkiisa waa lala socdaa.
Dhanka kale, cafiskii madaxweynaha Hirshabeelle Dr Maxamed Cabdi Waare uu u fidiyey tire maxaabiisa oo ku xirnaa xabsiyada kala duwan ee Hirshabeelle ayaa la sii deeyey, iyadoona la fulinaya amarka madaxweynaha. Waxaana madaxweynaha uu maxaabiistaasi ku cafiyey maalmaha damaashaadka ciidda awgeed. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Beledweyne.